Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn waxaan idinka codsanayaa shakhsi aada iigu qaali ahaa, buuggan aynu caawa u fadhinana in weyn gacan iga siiyey oo caawa inaga hooseeya, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, inaynu faatixada u marno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, guud ahaan bulshada, gaar ahaanna madaxda kala duwan ee halkan fadhido ee uu xukuumadda ugu horreeyo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasiga weyne anugu aan aadka ugu daydo, aadna aan u arko inuu ugu qiimo badanyay siyaasiyiinta, Cabdiqaadir Jirde oon salaamayo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil oo ahaa dadkii buuggan gacanta ku lahaa contributionkiisa daabacaadeed, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Aadan Baxnaan oo bilow ilaa dhammaad, isagoo maanta siduu maalintii aanu aaska joognay sheegay 60, 86 sannadood jira, aan hal maalin iga cudur daaran anigoo doonayo inaan u imaado, ayaan aad ugu mahad celinayaa. Ilaahay inuu sharfo if iyo aakhiraba. Ka hadli maayo buugga iyo taariikhda gudihiisa ku qoran, waayo indhihiinna ayay idinku akhrin doontaan. Waxaan taabanayaa se dhowr qodob oo buugga sidii aan ku bilaabay, muddadii aan waday ilaa aan halkan soo gaadhsiinayey. Muddadii aan xog ururinta buugga waday, dadkii aan la kulmay aan waraystay tiro door ah baa geeriyootay, sida Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Dhanka ajaanibka, Suudaanta lahaa iyo Eritriyaanta iyo Etoobiyaanta qaar badan, tiraba shan qof oo ka mida ayaan maqlay geeridooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay. Tan iyo sannadkii 2018-kii baa aan xog ururinta sooyaalka Cabdiraxmaan Tuur waday. 2018-kii ilaa bishii 2021-ka bishii siddeedaad, oo 3 sannadood iyo siyaado ah, in aan ururiyo taariikhda nololeed iyo shaqee Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa keliya oo ogaan karay qof ama shakhsiyaad aan ka codsaday inay igu soo xidhaan qof aan doonayo. Sanadkii hore bishii koob iyo laba, sanadkii hore 2021-ka wixii ka dambeeyey bishii 10aad ayuu shaac baxay oo bulshadu ogaatay in aan wado buuggan, kolhaas oo aan baraha bulshada lagu baahiyey jaldiga buugga. In aan muddo 3 sannadood ka badan si gaar ah u waday xog ururinta waxay iga badbaadisay waxyaalo badan oo muddadii sannadka ka yarayd ee ay buugga ogaa qoritaankiisu uu shaac baxay aan la kulmay. In aan go'aansaday ururinta xogta sooyaale madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali arrin sahlan may ahayn, waayo waa shakhsiyad taariikhdiisu Afrika, gaar ahaanna Geeska Afrika, ay ku filiqsan tahay. Marka taa laga yimaado, dadkii aan waraysiyada ka qaaday oo ajaanib iyo Soomaaliba lahaa, Soomaaliduna dal iyo dibadba kala joogtay, in aan mid walba raadiyo oo xidhiidhkiisa, Soomaalida dalka joogta magaalada ay degan yihiin raadiyo, kuwa ajaanibka ah noloshooda iyo halkay ku sugan yihiin raadiyo, iyo sida aan ku heli karo aan baadi doono, dhab ahaan culayskeedu qof uu taabtay uunbaa ka warrami kara. Saddex iyo siyaadadii sannadood ee hore waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya iyo Kilidhka Shanaadba ku gaalaabixiyey safarro aan ku baadi doonayay la kulanka rag buuggan qayb libaax ka qaatay. Waxaan u safray Jigjiga, Boorama, Burco, Berbera, Laascaanood, Baydhabo ilaa Muqdisho. Tirada safarradii aan magaalooyinkaa u galay oo aan diiwaan gelin jiray waxay dhammaayeen 51 safar. Magaalada ugu badan ee aan ku noqnoqday waxay ahayd magaalada dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya caasimadda u ah. Dalalka dariska ah ama inagu dhow waxaan tegey Suudaan iyo Eritreya. Waxaasoo safara ah, marka ay ugu yar tahayna 3 habeen aan ku dhexeeyey magaalooyinka qaar, kolka ay ugu badnaydna 2 toddobaad, intaasoo ay weheliso marka diyaarad laga yimaado Somaliland dhexdeeda intaan gaadhi ku tegayey aanu jirin.
Intaaba qof gacan iga siiyo oo aan waday. In aan go'aansaday ururinta xogtii sooyaale madaxweyne Cabdiraxmaan dabadeed raadiyey oo helay kontomeeyo qof oo xog kooban iyo mid ballaadhanba labadaba ka sheegi karay. Dabadeed buuggan caawa idin hor yaalla aan ka qoray hawl fudud may ahayn. Dariiq dheer oo xas iyo xasarad badan baan kala soo gudbay. Mas-uuliyadda koowaad ee qofka doonaya inuu shakhsi ummadeed wax ka qoro fuulaysa ee ay tahay inuu si weyn uga fikiraa waa qofka aad wax ka qorayso marinkiisii ma marin kartaa oo shakhsiyaddaas taariikhdeedii min bidaaya ila nihaaya intii aad ka gaadhi kartee ugu badan in aad wada koobi karto. Raadinta xogta madaxweyne Cabdiraxmaan bilow ilaa dhammaad waxay ku jirtaa shakhsiyaad wakhtigan waayeel ah ama da' jooga oo intooda badan siyaasadda guud ahaan Soomaalida ku soo jiray, maadaama bulshadeennu bulsho hadal iyo kutirikuteen tahay oo dadku xogta igaga xidhnayd bay is-ilaalin badan ku jiraan oo aanay si waafi ah oo furan uga warrami karin qofka aanay garanayn. Aniguna aan dhallinyar ahay, derbiga koowaad igaga gudbanaa in aan xog waafiya helo qofka aan ka helo qofka aan waraysanayaa si kalsooni lehna igu warramaa. Waxa uu ahaa kalsoonida aniga iyo hadba qofka aan waraysanaya iga dhaxaysa naga dhaxaysa. Si aan taa u helo waxaan samaystay laba qof oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh qiimo weyn. Waa Aadan Baxnaan oo caawaynala fadhiya oo caawaynala jooga iyo Jaamac Maxamed Qaalib oo caawaynaga Ilaahay aanu ku simin inuu madasha soo gaadho. Waayo min Australia ilaa iyo London iyo Afrika waayeelka jooga ee Cabdiraxmaan xilligiisii ama xilligii dowladnimada Soomaalida joogay, dee nin dhallinyaroo la hadlaa oo ku yidhaa Cabdiraxmaan baan idinka waraysamaya ugu soo joogsan maayaan. Marka iyagu waxay ahaayeen rukunnada inta badan qofka aan doonayo markaan xidhiidhkiisa soo helo igu xidhayey ee la hadlayey. Qoraalka buugga Cabdiraxmaan wuxuu isu keenay muddada aan waday waayeel badan oo qaarkood ay igu yidhaahdeen 20 sanno inaanay is arag. Dhab ahaan anigu isumaan keenin, laakiin waxaa isu keentay qadiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali inay sababtiisa iyaga oo 20 sannadood ama aan kool isku maqal ama aan aragti isku arag ay dub u kulmaan Cabdiraxmaan awgii. Waxaa ugu dambeeyey Jaamac Maxamed Qaalib, Ilaahay u naxariistee, ayaan maalin u geeyey Aadan Baxnaan. Dabadeedna waxaan ku idhi, horta goorma isugu kin dambaysay aragti ahaan? Markaasay yidhaahdeen dee bilowgii 90-kii. Maasaan ku idhi bal ninka aan dhalanay isugu kin keenay haddaba ka warran dub dambe. Xogaha qoran iyo kuwa aan waraysiyada ku helay ee soo galay sida ay u kala khatar badan yihiin si la mid ah bay u kala muhiimsan yihiin una kala waxtar badan yihiin. Wakhtigii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali talada ururka SNM gacanta ku hayey iyo kadib muddadii uu hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland hayey, labaduba xilkiyo xasaasi ah ayay ahaayeen, xilliyo xasaasi ah ayay ahaayeen. Kolkaan xog ururinta ku jiray ogaanshaha wax kasta oo labadaa xilli dhacay ayaan ku dadaalayay sidii aan goobjooggii madaxdii kala duwaneyd ama xukuumaddii iyo hoggaankii SNM ha ahaadeen, iyo haddii ay yihiin kooxihii hoggaanka iyo madaxda ka soo horjeeday, iyo haddii ay yihiin kuwii dhaqanka iyo haldoorkii kaleba, sidaan xogta iyo dhacdooyinkii dhanka horu socoshada ahaa ii siinayeen si la mid ah inay dhacdooyinkii qadhaadhaa ama kuwii xasaasiga ahana ii siiyaan. Balse qoraalka buugga waxa aan go'aansaday in aan jiilka maanta keliyaata aan u qoro wax kasta oo waxtar wada jirkooda iyo wada noolaanshahooda iyo horsocodka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba badhi taaraya oo wax ka taraya, aniga oo iska ilaalinayey wax kasta oo u muuqda inuu maanta bulshada reer Somaliland halka ay marayso ay ku keenayaan xanaf iyo kala tag. Xurmaynta dadkooda waxgalka ah nolol iyo geeriba marka laga yimaado, ummad waliba xorriyaddeeda ama guusha halgankeeda ciddii hoggaanka u ahayd waxa ay siiyaan xurmayn goonni ah ummad iyo qaran ahaanba. Weydiinta mudanka ahi haddaba waa maxay sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali xuskiisa, xurmayntiisa iyo xusuustiisa intaba ay uga maqan tahay dowladnimadeenna? Maxaa sababay in Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dubi xoraynteeda hoggaaminayey, dhismaha rukunnada qarankana taagay, in aanay jirin goob iyo meel qaranku leeyahay oo magaciisa lagu maamuusay loona bixiyey? Waxa aan su'aashaa weydiinayaa madaxda maanta talada haysa ee joogta iyo kuwa ku soo socdaba: waa maxay sababta Cabdiraxmaan Axmed Cali aanay u jirin qaranka dhal meel xarun Ama maamuus qaran uu magaciisa loogu maamuusay. Ugu dambayn, waxa aan aad ugu mahad celinayaa dhanka daabacaadda buugga oo gacan weyn iga siiyey ganacsade Colaad Khadar, Ambasador Maxamed Baarjeex, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo buugga gacan weyn ka geystay daabacaaddiisa. Waxaan u mahad celinayaa Cali Guuleed oo maanta madashan aynu fadhinno ee boqran oo saakana culimo badan halkan isugu keenay si ay 30-ka jis ee Qur-aanka ah ugu akhriyaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Saab TV iyo Kayse Axmed Digaale oo muddadii aan buugga waday xogaha buugga iyo documentiska buugga ku jira oo qaarkood layga iibinayey iyagu si hagar baxsan wixii ay hayeen ii siiyey, caawana inoo sii daynaya liveka oo laga daawanaya. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Allah idin sharfo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.